Cibaad Allah, walaalayaal, khudbadeennani waxay ka warramaysaa altafaquhu fi ddiini wa fadlih, diinta Ilaahay in la fahmo iyo fadligay leedahay. Waa arrin ka sii xeel dheer barashada. Tacallum maaha, waa tafaquh. Waa iyadoo diinta Ilaahay sirteeda la garto, loo dhaadhaco, la biyo dhigo, lagu daadego, safmar iyo dulcarar aanay noqonin, si sirta shareecada loo garto iyo samaaxaddeeda iyo macaankeeda iyo wanaaggeeda iyo maslaxad iyo dan u tahay dadka iyo dalka intaba. Sidaa daraaddeed baa markaynu akhriyayno Qur-aanka Kariimka ah waxaynu arkaynaa erayo tacliinta dheeraadka ah buu isticmaalaya oo ku saabsan si xeel dheer in loo fahmo diinta. Liyatafaqahuu fi ddiin waalraasikhuuna fi lcilm, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, yu'ti alxikmata man yashaa, fafahamnaaha Sulaymaan. Intuba waa erayo ka dheeraada tacliimtii iyo barashadii, dadkoo diinta fahmaya, dadkoo ku raasukhaya, ku degaya, dadkoo basiiro leh. Waa wax sii xeel dheer xikmad iyo faham uu Ilahay nebi ambiyada ka mid ah uu siiyey, oo iyadana la leeyahay kaga dayda idinkuna sidaa wax u fahmi lahaydeen. Baabkan aynu ka warramayno waa baab aynu u baahan nahay casrigan dad badani jahliga fatwoonayaan, dadka qaarkoodna iyaga oo cilmigu u bilaaban yahay laga yaabo inay masaa'ilka qaarkood u dhaadhacaan ama wax ka sheegaan. Waxyaabaha ugu badanee lagu dhiiradana diintu ay ka mid noqoto. Haddii maanta takhasusaadka kale iyo waxyaabaha kale aqoonta ah loo baahda in wax laga sheego, ehelkeedaa loo raadiyaa. Arrin caafimaad haddii laga warramayo, dhakhtar baa la doonaya. Dhismo guri haddii loo raadin wax laga sheegayo, injineer baa la raadinaya. Cilmigii beeraha khabiirkii baa la raadinaya. Laakiin markay diin noqoto, kii madax ahaa mimbarkuu ka fatwoonaya, kii yaraa bilowga ahaa waxbuu sheegayaa, kii caamad ahaa shaarica taagnaa wuxuu leeyahay anigu diinta ma aqaano, laakiin waxay la tahay. Halkaasuu nin waliba ka waday. Marka arrintani waxay u baahan tahay inaynu aada u fahamno, aynu ugu soo noqonno si aynu xaqa u waafaqno barashadii diinta iyo fahamkeeda. Nabi Maxamed wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixeynka min xadiidi Mucaawiya, khayriyada, macnaa inaad dadka u khayr badataa ama noqoto qof khayr leh ama Ilaahayba khayr kula doonaa, waa inaad fahamta diinta. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi ddiin, diinta ayuu fahamsiiyaa oo uu ka dhigaa mid u dhaadhaca. Wuxuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam sidaa khayriyada halkaas ugu jirta, qaabiliyaduna inay sidoo kaleta. Qaabiliyada xaqu waa qofkoo diinta barta oo ku dhaqma. Tusaaluu ina siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhiirinayo dadku inay xaqa aqbalaan, ay guddoontaan, oonay ka warwareegin barashadiisa iyo fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa. Madar iyo roob oo kale uu ku shabahay nebigu. Wuxuu ka dhigan yahay buuhi diintan Ilaahay igu soo diray ee dadka la iigu soo dhibay iyo xaqani waxaan ku shabihi karaa roob iyo dhul uu ku da'ay. Marka dhulku waa laba qaybood. Qayb waa meel dalsana oo daaqa si fiican u bixinaysa, baliyo waaweyn iyo harooyin iyo qaydare iyo dhulka dabiiciga ee biyaha qabtana dhulkaasi wuu leeyahy. Markaa dadku way ku jiilaal baxaan oo dee daaq fiican buu dalkii soo saaray, biyihiina bilo badan bay ku raagayaan. Meeshaasi waa meel loo aayo raxmaadkii dhulkaasi wuu ka faa'iideeyey. Dhulka qayb kalaa ka mid oo qiicaana waa meel siman oo bannaan oo diriya oo biyuhuba dul cararayaan oonay ku degayn, biyihiiba way dhaafayaan. Daaqna dhulkaasi ma soo bixinin, biyana ma qabanin. Roobku shalay buu da-ay, maanta waa laga abaarsan yahay waana laga haraadan yahay. Labadaa tusaale waxaa kalele buuhi ciddii xaqa Ilaahay aan laii soo dhibay qaadatay iyo ee uu biyo dhigay iyo qaar uu safmar ku noqday. Marka qolana wuu dhiirinayaa nebigu, wuu ammaanaya, qolana waa eedaynaya sala allahu calayhi wasalam. In diinta Ilaahay la bartoo la fahmo Fiihi sharaf, gobonnimadaynu doonaynaa waa halkay ku jirto. Dadku gobonnimadii meelo kale ay ula carareen, aqoon maadiyahoo la barto, laandheerannimo, laabtoo la garaaco, xoolo la urursado. Nebi Maxamed baa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, dadka yaa ugu khiyaarsan oo ugu sharaf badan? Markaa wuxuu ku jawaabay: khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faquhu. Dadkii berigii jaahiliyadii iska wanaagsanaa ee dhaqankoodii akhlaaqdooda ay fiicnaayeen, dee markay diintii fahmeenna iyagaa u fiican buu. Dadkii geesinimada iyo raganimada iyo shahaamada lahaa markay dee diin Ilaahay fahmeenna, dee wanaaggoodii wanaag bay ku darsadeen, gobonnimadii gobonnimaa u kordhay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Inaad diinta fahamto fiiha almacaash lilcibaad, waxa uu addoonku ku macaashi karo wey. Oo macaashku ma aha oo qura maal badan oo si dhaqsa aad u hesho ama intood ganacsi gasho inaad faa'iide aada u badan ku hesho. Macaashku taasi waa mid iska soko, waa adduunye. Macaashku waxa weeyaan camal yar oo aad ku hesho ajri weyn, ama adiga oo u mara waddo gaaban wax Ilaahay uu kugu abaalmarinayo aada u ballaadhan. Tusaalayaal baynu ka soo qaadan karaynaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xaaskiisii buu u yimi, Maymuuna bintulxaarith. Waa xadiidku saxiixaynku ku jiraa. Waxay tidhi: miyaanaad ogeyn addoontaydii inaan maanta xoreeyey? Yaad siisay buuhi. De ciddaasaan siiyay. Markaa wuxuu idhi: haddii aad siin lahayd abtiyaasha kaana acdama liajrik, low actaytaha akhwaalik kaana acdama liajrik. Haddaad abtiyaashaa oo baahan siin lahayd, abaalmarintu intaa way ka weynaan lahayd. Laga aqbaliyo way fiicantoo ajri baad ka heshay, laakiin ajrigaasi wuxuu ka sugmayaa sadaqo bixinteed. Haddaad ku dari lahayd silaturaxim, qaraabo xidhiidhinna, laba ajri oo isa saaray noqon lahaayeenoo way kuu wanaagsanaan lahayd. Waa se la seegtay buui. Marka inay kala tashataa unba ahayd si ay u hesho attafaquhu fi diin. Sadaqa kollayba way bixinaysaa, hadday sokeeye uun siin lahayd isasaar buu ku noqon lahaa buui. Cashar buu barayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka. Attafaquhu fi diin waxaa ku jira alistifaadatu min alfuras, in qofku jaanisyo badan uu ka faa'iidaysan lahaa oo uu ka faa'iidaysan karo ducooyin iyo dikri badan oo macno ballaadhan leh oo kuu soo dhoweyn kara waxa aad doonayso, deg degna loo aqbalo, wakhtigana kaaga kuu yarayn karaa. Cashar kale iyadana wuxuu dhigay xaaskiisii Jawayriya, hooyooyinka muuminiinta ka mid ahayd, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam subax ka kalahay iyadoo masaajidkeedii fadhida. Masaajidku waxa weeye halkan guriga lagaga tukadee sijaayadda la dhigto. Halkii baa iska fadhiisatay, wardi bay dhagtaa haysa, tasbiix iyo xamdi iyo dikri ayay daldalaysaa oo ay wadaa. Halka innaga laga yaabo dumarkeenu markay jaanis helaan inay gambadh iyo telefoon isla helaan, dabeetana hebel iyo heblaayo, bal ka warrama, muxuu yidhi, maxay tidhi, maxaa soo kordhay? Iyadu tani shaqadaa kuma jirtee, suuqna ma wareegayso, heblaayooyin kalena lama xidhiidhayso, hadal ma daldalaysee, dikri Ilaahay bay la fadhiisatay. Sidii buu kaga kallahay nebigu salaada subax kadib. Hadhka digtiisii buu usoo noqday duhur ka hor, iyadoo weli sidii usii wardiyeysa. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: ma sidii unbaad u fadhido? Haabay tidhi. Wuxuu idhi: anigu waxaan ku dhawaaqay afar kelmadood oo gelinkan hore oo dhan wixii aad dikri akhriyaysa haddii loo miisaamo u dhigmi lahayd. Subxaana allahi wa bixamdi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaati. Intaasumaa saddex jeer ku celiyey buui. Afartaa kelmadood oon saddex jeer ku celiyey waxay u dhigantaa wax alla wixii dikri saakoo dhan aad akhriyaysay. Miyaanay ahayn attafaquh fi diin? Waa diintii uu nebigu fahamsiinayo dadka, gaar ahaan xaasaskiisa iyo ehelkiisa uu ka bilaabayo. Marka taasi waxa weeye waddo gaaban oo aad u mari karto ajriga iyo abaalmarinta Ilaahay uu bixinayo weyn. Subxaana allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaati. Erayo kooban weeye, saddex jeerun lagu celinayo, wax ballaadhan weeye. Ilaahay baa xumaan ka hufan, mahadna leh. Mahaddaa iyo xamdigaasoo u dhigma khalqigiisu intuu leegyahay oo dhan. Wayaa garanaya khalqigiisa? De isagunbaa garanaya. Iyo raalli noqoshihiisu intuu leegyahay, iyo carshigiisa in la eg, iyo kelmadihiisa khadkii lagu qori lahaa in la eg. Badahoo dhan haddii laga dhigi lahaa khad, dhirtoo dhanna qalin laga dhigi lahaa, way isku dhammaan lahaa intaanay kelmadaha Ilaahay dhammaan. Waxaa ku jira isaabatu sunna, attafaquhu fi ddiin. Diinta Ilahay inaad fahamsan tahay waxyaabaha laga helayo waxaa ka mid ah Sunnada nebigaad waafaqaysaayoo dee laynagu addoonsaday inaynu ilays ku raadino. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi laba asxaabi, safar bay ku jireen, salaadii baa soo gashay, biyay waayeen, way gebagabaysteen, way tukadeen. Laakiin wakhtigii oo aan weli bixin ayay biyo heleen. Mid ka midii halkiisii horuu ku engegsaday oo uu ku daystay, waxba salaaddii muu soo celin. Kii kalena wuxuu isidhi dee biyihii heshee bal laba kacleeya ku celi salaaddii. Marka intuu weysaystay uu salaaddii ku celiyey. Rasuulkay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam si ay cilmigii u kororsadaan. Arrintiibay u sheegeen. Ninkii aan soo celinin wuxuu idhi asabta sunna, sunnihii baad ayaad waafaqdayoo warkaagu waa tiirsanya, waa sax wey. Ninkii kalena wuxuu idhi laka alajr maratayn, abaalmarintii baad laba jeer leedoo ajrigii baa Ilaahay kuu labalaabay. Marka culimadu waxay leeyihin waxaa horeeya ninkan aan salaadii soo celinna la yidhi sunnihii baad asiibtay. Marka waa tafaquh fi diin buu nebigu baraya calayhi salaatu wasalaam. Atafaquh fi diin waxaa ka mida taqdiimu maa yafuutu waqtuhu aw xaaluhu calaa maa laa yafuut. Inaad eegto camalka iyo cibaadada iyo waxqabadka oo wixii wakhtigiisu uu taagan yahe tegaya ama xaaladiisu ay taagantahay tegayso aad ka horraysiiso kii kuu joogaya. Maalan imika halkan qur-aan baad akhriyaysaa, waa la adaamay. Adaanku aadaab buu leeyahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu xusay marka mu'adinku adaamaya in laga daba yidhaahdo waxa uu leeyahay quuluu mila maa yaquulu lmu'adin, allahu akbar allahu akbar aad ka daba tidhaahdo adiga hoos u odhanaya. Markuu dhammeeyana dikrigii iyo ducadii aad akhrido. Marka inaad qur-aankaagii tidhaa ka gaadhsii, adaanka ka gaadhsii oo aqiimidda ka gaadhsii, ood adaankii iyo aqiimiddii iska wada dhaafto oo wakhtigoodii iyo ajrigoodii halkaa kugu dhaafo, waxaa ka fiican inaad qur-aanka joojiso oo adaanka adaabtiisii aada marto, ajiibiddii iyo ducadii. Waayo qur-aanku wuu kuu joogaya, laakiin adaanka kuu joogi maayo iyo adaabtii uu lahaa uu ku dhaafaya. Fiqiga attafaquhu fi ddiin weeye. Attafaquhu fi ddiin waxaa ka mid a taqdiimu maa nafcuhu mutacadin calaa maa nafcuhu qaasir calaa saaxibih. Camalladaad qabanayso midna dheeftiisu waa caam oo dalkiiyo diintiiyo dadkay gaadhaysa, midna waa qaasir oo qof bay ku egtay. Marka aad wax bixinayso ama wax gudbinayso, waa inaad ku xisaabtantaa camalkan isaga ah ama cadiyadan aad bixinayso keebaa nafcigiisu caam yahay oo ummadda wada gaadhaya. Taasi waxay ka faa'iido tahay in fadligu kuu bato. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum. Qofka caalimka ah fadligiisu siduu uga fadli badan yahay dadka kale waxay ka dhigantahay sidaan anugu uga fadli badanahay asxaabtiina kuwa u hooseeya ama gadaal dhowaan soo islaamay. Waa xadiid saxiixa. Xadiid kaloo saxiixa wuxuu nebigu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam fadlu lcilmi axabu ilaya min fadli alcibaada. Cilmiga fadligiisu ayaan ka jecelahay fadliga cibaadada. Macnaheedu waxa weeye inaad cilmiga Ilaahay iyo sidii loo baran lahaa iyo dadkii bari lahaa si jahligu u fuqo, camalku saxiix u noqdo, ummaddu ay cilmi u faa'iidaysato, inaad cadiyadaadii iyo xoolahaaga ku bixiso iyo meelaha cilmiga lagu baranayo dad cunayo gaara way kasii fadli badantay. Cilmiga barashadiisuna waxay ka fadli badantahay buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam cibaado badanood samayso. Intaasoo masalo oo aad cibaadada ku saxaysa inaad barato waxay ka fadli badan tahay intaasoo ragcadood inaad u tukad aada u taagnaato. Sidaa daraaddeed baa Imaamu Shaafici markay ardaydiisu arkaan isagoo mararkii la cibaadaysanaya wakhtiyada qaarkood cilmigii u fadhiya, wuxuu odhan jiray sunnaha badsashadiisa, masalooyinka iyo cilmiga barashadiisa badintiisa ayaan ka jecelahay buu lahaa. Attafaquhu fi diin waxaa ka mid ah inaad kala garan karto macrifatu khayri lkhayrayeyni, khayru lkhayrayni wa sharu sharayni. Arrimaha aad ku tallaabsanayso hadday labaduba khayr yihiin waa inaad garan kartaa keebaa sii khayr badan, hadday labaduba macnaha keebaa sii khayr badan oo la yeelaya, hadday labaduba shar yihiin keebaa sii shar badan oo laga fogaanaya. Waa muwaasana. Taasina waxay ku tilmaameen qofka saa u fikiraya inuu yahay alcaaqil, qofka caqliga leh ee Ilaahay uu siiyey tafaquhu fi diin. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ka warramay sadaqadii iyo waxbixinta iyo inay leedahay dariiqooyin loo bixin karo sadaqadu. Markaasaa Rabbi waxau uhi in tubdu sadaqaati fa nicimmaa hi wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum. Haddaad sadaqada muujisaan way fiicanta, nicmay leedahay. Haddii aad sadaqadii qarisaan oo dadka baahan iyo fuqarada siisaanna way sii khayr badantay. Marka labaduba waa khayr. Marka keebaa khayr badan waa inaad eegtaa Xaaladda iyo cidda la siinayo. Haddii fuqaro la siinayo, faqiirkiibaa loo qarinaya, qarintaasaa fiican markaa, muujintii way ka fiicanta maadaama qof gaara la siinayo. Haddii meelo khayr, meelo lagu bixinayo tartan iyo isku dayasho u baahan iyo dadka bakhayliinta in la dhiiriyo, iyadana muujintay ku fiicantay. Waa laga yaaba haddaad iminka saadkaa ku rido lacagtaa masaajidka loo ururinayo ama ummadda, in dad badani aanay kula ogaanina wax yar ay bixiyaan. Safkaa hore hadday 10 nin ka kacaan oo lacag buurbuuran ay ku dhawaaqaanna, afar saf oo kale inay raacaan, muujintay ku fiicantahay markaana, ilaa waa mashruuc khayr leh oo isaga kama suuroobayso wixii miskiinka ka suuroobaya naxdinta iyo khashilaad ahay. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano inaynu baranno fiqa almuwaasanaat, oo madaxda looga baahanya, oo culimada looga baahanya, oo maalqabeenka, oo dadka acyaanta ummadda u taliya inay diinta bartaanoo weliba fiqiga loo yaqaan fiqa almuwaasanaat, arrimaha sida loo miisaamo, hadday tahay siyaasa sharciya iyo hadday tahay tallaabooyinka la qaadayo, hadday tahay go'aamada la gaadhayo. Oo maala almuwaasana bayna almasaalixi walmafaasid baa jira. Almuwaasana bayna almasaalix awalan waa qaybuu leeyahy, laakiin mid ka mida waxa weeye inaad wixii maslaxad ah, maslaxada la miisaamo, oo maal maslaxadahaasi waxaa lagu xaqiijinayaa baahiyihii qofku u baahnaa, diintii, maalkii, naftiisii, waxaasaa lagu ilaaliyaa. Marka arrinka laba maslaxadood baa ku jira, keebaynu maanta horraysiinaa aynu qaadanaa haddii labadii maslaxadoodba aynaan wada hirgelin karaynin? Ilaahay baa wuxuu yihi: yasaluunaka maadaa yunfiquuna qul ilcaf. Hadday asxaabtu ku weydiiyeen maxaa la bixinayaa, waxaad tidhaha waxa dheeraadkun bixiya. Qofkii waxbuu doonaya inuu bixiyo, ehelkiisii inuu siiyo, bulshada baahanna inuu siiyo, laakiin ma wada hayo. Labadaa maslaxadood inuu iswaafajiyo wuu doonaye, wixii uma wada gaadhayo. Marka miskiinkii maxaa laga horraysiinayaa? Dadkii ehelka ku ahaabaa laga horraysiinayaa ee mas-uuliyaddooda ahayd, nafaqadooda ay waajibkahayd horta la siinaya. Miskiinkii waxaa la siinayaa alcaf, inta dheeraadka ah. Dheeraadka hadduu waayo waa nasiibkii. Labadii maslaxadood taasaa horrayso, waa waajib iyo sunna. Waxaa jira waxa la yidhaha almuwaasanatu bayna almafaasid, mafaasidda iyo dhibaatooyinka in la miisaamo iyo waxyeelooyinka meesha ku jira. Waa tafaquhu fi diin bay ka mid tahay. Waxaynu soo qaadan kar, way badan yihiin tusaalayaashii, qisadii Khadir oo kale. Nebi Khadir isagoo Nebi Muuse la socda bay doonni raaceen. Doonnidiibuu loox ka mida ka saaray. Muuse waa kii yaabay, dhowr maad ka daysid. Markii dambe uu fasiro wuxuu uhi: ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr faaradtu an aciibaha wa kaana waraahu malikun ya'khudu kulla safiinatin qasba. Doonidan iyadaa niman masaakiina baa lahaa, badday kaga shaqaysanayeen oo halkaasay kaga shaqaystaanay kalluunka iyo nooliga iyo waxyaabaha ka helaan. Doonidaa xaggeeda hore waxaa jooga nin boqorahoo daalimahoo dooni kasta oo wanaagsan qaata, laakiin haddaan doonidan iintaa u yeelo, looxa ka saaro, liiska kuwa xunxun buu ku darayaayoo ma qaadanayo. Iyomaa u dana in bahashoodana looxaala ay iska wataanay ku shaqaystaan oo iska yaro diiqan iyo in gebigeedaba laga qaado. Waa laba mafsado iyo laba dhibaato wuu miisaamay Muuse. Markii dambe tafsiirkii wuu ku qancay. Bal Nebi Maxamed baa macaansaday calayhi salaatu wasalaam oo lahaa waxaan jeclaysan lahaa inaanu Nebi Muuse la murmin Khadira, uu sugi lahaa ilaa aanu xikmado badan ka helo. Waxaa ka mid a almuwaasanatu bayna alacdaa. Marka siyaasadda ay noqoto caalamiga ah iyo dadka muslimiintii siday u dhaqmayaan, inay cadowga miisaami karaan. Oo Qur-aanka kariimkaa fii suurati Ghulibat aw fii suurati Ruum bilowgeeda haddaad akhrido, waxa Ilaaha uu tilmaamuu ka warramay laba dowladood oo waaweyn oo dagaalamay oo Faris iyo Ruum la odhan jiray, oo ay dadkii muslimiinta ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii ku farxayaan oo ay taageersan yihiin kuwii reer Ruum, reer Farisna ay markaa in laga guulaysta ay jecel yihiin. Aliflaamim ghulibat iruumu fii adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fii bidci siniina lilahi alamru min qablu wamin bacd wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illahi yansuru man yashaa. Maalintaa iyada ah, yowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illaah, guushaa ay mu'miniintu jecel yihiin gaalada qaybtaa ka mida Ilaahay uu siiye, maalintaasay ku farxi doonaan. Mu'miniintaa ku farxi doona labadaa qolee kala adkaaday. Markay mu'miniintu miisaameen nataa'ijka ka soo baxaya dagaalkaa, waxay u arkeen inuu mididan u yahay. Waxaa sidoo kale ahayd dee Rasuulku sala allahu calayhi wasalam muwaasanuu sameeyeyoo isagoo jooga Maka Ayaa markuu arkay gaaladii halkan ehelkiisa ahayd ee ay isku abtirsanayeen, ee ay isuba dhowaayeen oo dilayso, garaacaysa oo asxaabtii bukaasayso, balaayo baday, muxuu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam? Dowlad kale oo gaalo ahayd oo Afrikaan ah oo diinta nasaarada haysto, sida kuwan aan mushrikiin ahayn, ayuu ihi Axmedunajaashi iyo xaggaa ha loo hijroodo. Laba hijray asxaabtu halkaa u galeen. Waa muwaasana, halkeebaa maslaxaddu dadka ugu jirtaa buu nebigu miisaamay calayhi salaatu wasalaam, inkastoo labada galba labada qoloba ay gaalo ahaayeen. Waxaa ka mid a fiqiga loo yaqaano fiqhu lawlawiyaat. Marka wax la fulinayo ama diinta la faafinayo ama dad wax la gaadhsiinayo ama wax la barayo, Fiqi sidaa kaa muwaasanaadkao kaleo isaguna jiro, fiqhu lawlawiyaat la yidhaha. Arrimaha see loo kala horraysiinaya? Markaad hadyigii iyo dhaqankii nebiga u noqoto calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa isagoo horraysiinaya caqiidada, qur-aankana ka faa'iidaysanaya. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allah wajtanibu daaquut. Rasuul walba marka diinta loo dirayo dadka inuu gaadhsiiyo, waxaa la yidhi caqiidada uga bilow oo asalkii saldhig, daaquudka iyo waxaan la caabudayaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala dadka uga dig. Waxaa sidoo kale arkaanu islaamkii laga horraysiiyo, taqdiimu arkaan alislaami calaa saa'iri alfaraa'id, waajibaadkii kale intaan dadka la farin horta sida tawxiidka loo faray baa loo faray arkaanu islaamkiina. Buniya alislaamu calaa khams. Asxaabigu diraya nebigu wuxuu leeyahay horta dadka waxaad uga bilowdaa tawxiidka, ugu yeedh, salaada, zakada, waajibaadka, arkaanu iimaankii, arkaanu islaamka. Sidoo kale taqdiimu alfaraa'idi cala alnawaafil. Fiqa alawlawiyaat waxaa ka mid ah markaad wax qabanaysa inaad tidhaa shaygeebaa farala, keebaa sunno ah. Labada arrimood baad isu miisaamaysa. Ka faradkaad horraysiinaysa oo shayga sunnaha ka horeynaya, siduu tilmaamaya xadiid alqudsigii saxiixa ah nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxau Ilaahay ka warinaya xadiid alqudsi uu Ilaahay yidhi: addoonkaygu waxa uu iigu soo dhowaaday camala waxaan ugu jecelahay maftaradtuhu calayh, wixii aan ku waajibiyey. Waajibkaa markuu xasladu ku xaragoodu hagaajiyana, sunnayaasha wuu iigu soo dhowaadaa, iigu soo dhowaadaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a taqdiimu fahmi asaxaabati calaa gayrihi. Marka diinta sharaxeeda la qaadanayo, la isku fasirayo, la fahmayo, la raacayo, in la yidhaahdo dadkii inooga horreeyaa u horreeyey asxaabta rasuulkaba ka kaalay, salafuna saalix, dadkeennii u horreeyey asxaabtaa usoo horreeyey. Marka iyaga fahamkooda iyo siday u sharxeen aayadda iyo siday u jamciyeen iyo siday u qaateen baynu u camalfalaynaa, u dhaqmeen calaa fahmi haaulaai asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim, xaysu inahum caasaruu rasuula wa xadaruu tanziil. Nebi Maxamed bay ag joogeen, xadradiisii qaaliga ahayd bay la fadhiyeen, qur-aankiioo qoyan oo macaan oo uu fasirayay la fadhiyeen. Marka sida loo fahmo iyo sida loo dhaqmo iyo sida loo sharxo diinta iyagaa u yaqaana. Waxaynu uga jeednaa baraarujin bay ahayd. Baabkani waa baab ballaadhan, asraaru shariica laga hadlo, fiqu usuul waxaa laga hadlaa usuulu fiqiga. Marka waxaynu u baahan nahay da'yarta iyo dadka diinta baranaya iyo ummadda cidda hogaaminaysaaba shareecaddu sidaasay waxu miisaantay, waxu tilmaantay in loo fahmo diinta, in lana barto lana fahmo si loo xaqiijiyo maslaxaddii adduunye iyo tii aakhiraba. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaila baila warsuqna ijtinaabah. Allahuma wafiqna lima fiihi alkhayr walsalaax. Allahuma aslix alcibaada walbilaad. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wamin qalbin laa yakhshac, wamin nafsin laa tashbac, wamin caynin laa tadmac, wamin dacwatin laa tustajaabu ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almuslimiina almujaahidiina walmustadcafiina fi sabiilika fi kuli makan ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana, allahuma ashfi mardaana, allahuma ashfi mardaana. Allahuma arxam mowtaana ya arxam alraaximiin. Allahuma arxamna ida sirna ila ma saaruu ilayh. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslm, waaqim الصلاة.
سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء،